Inaynu iskaashanno, inaynu isjeclaanno, inaynu iska dugsanno nacabka. Waxaynu u baahannahay inaynu soo dhoweyno. Dad baa inoo iman doona, Hindi baa inoo imanaysa, Carab baa inoo imanaysa, caddaan baa inoo imanaya, madow baa inoo imanaye. Bini aadamka inoo imanaya lacagta sidaynu ugala hadhi lahayn inaynu u diyaargarowno. Magaaladan aynu 12-ka xidhayno aynu iska dayno. Saaxiibkay Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha, mas-uuliyiinta kale, Aqasooradaye ayaan Maxamuud Cashuur, Raadime Siciid, hablaha musharaxiinta ah, madaxda kale, boliiska oo aanu asxaab nahay oo Cabdicasiis nagala joogo, Korneel Cabdicasiis, dhammaan horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdaydii warbaahintana kamaan tegin, oo ay ugu horeyso inantayda Sagal Beeldeeq, yani waa walaashay baa dhashay. Marka ammaanta halkaasay xaggaasay ka badinaysay, iyo dhammaan bahda kale. Caawa waxaynu u joognaa xaflad la yaab leh, qurux badan, si cajiiba loo soo qabanqaabiyey, oo ah Hibo iyo Hargeysa. Waa habeenka Hibo, Hibo Nuura, Hibo Maxamed Dirir iyo Hargeysa. Amin gaaban, hadalkeed gaaban oo badin mayno, laakiin waxaa la yaab leh shaqada Hibo in la xuso, la weyneeyo inay mudan tahay. Dunida kale dadka aan waxna akriyin waxna qorin waxaa la sameeyaa, waxaa loo sameeyaa mashaariic waaweyn. Waxaan u malaynayaa waddamada waxaa inoogu dhow Etoobiya. Etoobiya habeenkiibay dadka aan suuqa ka shaqeeya iyo dadka shaqaalaha aan waxba aqrin waxna qorin habeenkii baa wax loo dhigaa. Iskuullada khasab lagaga dhigay inay bacdalmaqrib wax u dhigaan si looga saaro wax qoris akhrislaanta. Waan jecla caawa wasaaraddii waxbarashadu inay joogto, roolkan qaadato, laakiin roolkani waa rool mucjiso ah. Nin baa jiray shaqadan oo kale Bangaladesh ka qabtay, isagoo xagga finance buu ka qabtay, Professor Maxamed Yunis baa la odhan jiray. Maxamed Yunis dadka danyartaa buu caawin jiray. Intuu bangi u furay, siduu u caawinayey buu wuxuu gaadhsiiyey 10 milyan buu ka saaray fakhrigii, 46 milyanna wuu caawiyey. Wuxuu ku mutay inuu noqdo Nobel Peace Prize helo, inuu adduunka o dhan qofka ugu muxtarimka badan noqdo, inuu iminkana madaxweyne noqdo. Yacni qofka dadka caawiya voluntarily qiimahaasuu leeyahy. Waxaan kaloo rabaa in aynu u soo jeesanno inaynu kor u qaadno dadkeenna waaweyn. Waxaan sugayaa inamadii iyagana, hablii waynu aragnay iyo hooyooyinkii, talo ma la helayaa isaguna inan shaqadaa qabto oo odayaashii ya hawshii odayaashii dhallinyarada ha la isbarbar taago. Guddoomiye xisbiguna waa joogaa. Shaqo oo keliya uma baahnay, mar walba waxay u baahan yihiin isbarbartaag. Waa dadkii berita dalka hoggaamin lahaa. Sheeko yar baan halkaa ku darayaae, ninkii Mucaawiya bin Abu Sufyaan la odhan jiray, amiirulmu'miniinka ahaa, ayaa isagoo yar oo dhallinyarada leegoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxu qoraa, ayaa nin boqor oo Carbeed oo Waa'il la yidhaahdo ayaa u yimi. Markaasaa la yidhi, "Boqorka meelgee." Intiibay kabii ka sii gooyeen Mucaawiye. Dabadeedna "Boqorow, awrka isaar," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Boqor, boqorrada awrta lalama fuulo." Waayahaye, kabahaaga isiiyo, kabaha boqorka lama gashado. Waayahe, bal wuxuu markii dambaa Mucaawiya boqor noqday. Dabadeedna ninkii Waa'il baa yimi oo markaasuu Mucaawiya saa u eegay. Sababtay maalintii kulayl bay ahaydoo Mucaawiye labadii cagoodba kulaylkii baa gooyey. Wuxuu yidhi, "Mucaawiyow, haddaan maalintii ogaan laha inaad boqor noqonayso, la xamiltu biyadaya," buu yidhi, "gacmahan kugu qaadi lahaa, iska daa kabe." Marka Hibo iyo dhallinyarada kalena si weyn ha loo taageero, si weyn ha loo taageero. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa laga dhawaajiyey musharaxiinta hablahana waan taageeraya, aad baan u taageeraya, aad baan u taageeraya. Weliba waxoogaa experience-na shir baynu qaadanaynaayo, sida loo guulaysto waynu ka wada sheekaysan doonaa haddii aan ka dhigo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, ictiraafkii baynu hellay, ictiraafka bilowgiisii baynu hellayoo waa sidii diyaarad take off qaadanaysa. Waa marka suumanka la xidho, la is adkeeyo, ay kacayso. New York baynu ku soconnaa, insha Allah waynu gaadhaynaa maalin dhowey, insha Allah waynu gaadhaynaa.
Insha Allah waynu gaadhaynaa, laakiin waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay amni. Waynala joogaa qoladii amnigu, inaynu amniga kala shaqayno dowladda, inaynu iskaashanno, inaynu isjeclaanno, inaynu iska dugsanno nacabka. Waxaynu u baahannahay inaynu soo dhoweyno. Dad baa inoo iman doona, Hindi baa inoo imanaysa, Carab baa inoo imanaysa, caddaan baa inoo imanaya, madow baa inoo imanaye. Bini aadamka inoo imanaya lacagta sidaynu ugala hadhi lahayn inaynu u diyaargarowno. Magaaladan aynu 12-ka xidhayno aynu iska dayno. Meel 12 la xidha adduunka ma jirtee, oo aynu shaqaysanno, oo aynu habeenkii shaqaysanno, oo qoladale habeenkii hala xidho la xidhi maayee. Dubay iyo Qaahir iyo Istanbuulba way furan yihiine, aynu dadka lacagta kala hadhno. Taasaan ku darayaa. Cadow badan baynu yeelannay, saaxiib badanna waynu yeelannay. Sida saaxiibadeen u kordheen ayaa cadow ay arkaysa. Niman madaxoo leh waddamo badan baanu ka joojinay ictiraafkii. Waa colaad. Innagaa laynooga baahan yahay bini aadanka inaynu kasbanno, innaguna dhexdeenna, innaguna dhexdeenna, innaguna dhexdeenna aynu isku duubnaanno. Wallaahi haddaynu isku duubnaanno inaan cidina waxbayna yeelayn, inaan cidina waxbayna yeelayn. Aad baa u mahadsantihin. Thank you very much. Thank you.